بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo badbaadiyo. Saddex qodob baan ka hadlayaa maanta. Qodobka koowaad waxaan bal ka hadlayaa xeerkan carruurta oo hadda ay u dabaaldegayso beesha caalamku, iyo bal waxa uu yahay iyo taariikhdiisii Soomaaliya meeshay kaga jirto adduunka kelmadaan ka odhanaya. Waxaan kaloo kelmad ka odhanayaa qadiyadda dastuurka qodobada laga bedelay, cidda ay si gaara dan ugu tahay iyo cidda ay si guud dan ugu tahay baan horta iyadana kelmad ka odhanaya. Waxaan qodobka saddexaad ka hadlayaa, waxaan arkayaa dad faafinaya baarlamaankii waa awooddii waa laga qaaday, iyadana jawaab baan ka bixinaya. Waa qodobka koowaade, xeerkan ama conventionkan la yidhaahdo ORIP wuxuu maya CRC ama Convention of Rights of Child wuxuu ku dhex jiraa ORIP, midka ah offense and rape biilkaas ku dhex jiraa. Biilkaas waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo diinta Islaamka ka hor imaanaya. Soomaaliya intii ay burbursanayd, markay burburaysay baa la baasiyey, November 1989 baa la baasiyey. Waxaa lagu baasiyey dalka Maraykanka, magaalada New York. Soomaaliya sanad kadib waatay burburtay oo 90-kiiba waatay burburtay. Adigu sanad iyo bil kadib bay burburtay ama 2 bilood. Ma saxiixin Soomaaliya, mana gelin. Muddo kadib 2002 ayaa la keenay arrinkan Soomaaliya loo keenay. Soomaaliya marka ma aysan qaadan oo conventionkaas qayb kama ay noqon. Markaan leeyahay convention waa xeer Qaramada Midoobay lasoo dhex dhigay, waddamadu ay iska akhriyeen, waddan walba uu dantiisa ka eegtay, waddankii rabaa uu aqbalay, waddankii rabaana uu diiday. Convention kasta waxaa jira waddamo ka maqan oo aan ku jirin oo ama culturally u diiday, diin ahaan ama dhaqan ahaan ama dhaqaale ahaan u diiday. Qaar baa awood ahaan iyo caskari ahaan u diida. Maraykanka ka mida nuclear convention haddii la keeno ma aqbalo. Ruushka ka mida ma aqbalo. Waddamadan dhixda ah oo nuclearka haysto oo ku jira Security Councilka oo vetoda leh ma aqbalaan. Chineska ka mid, kulli ma aqbalaan. Conventionkaas Soomaaliya ma aqbalin 2002. Marka ma ay aqbalin, waa la soo waday, dabadaa laga riixay, waa la soo riixay, waa la soo riixay. Sidii loo soo waday baarlamaanka Soomaaliya 13-kii December 2014 xilligii hore ee Xasan Sheekh ayaa baarlamaanka la keenay. Baarlamaanku waa ka hadlay, waa ka codeeyey, go'aan buu ka gaaray. Saddex qodob oo waxaa ku jira diinta Islaamka ka hor imaanaya, qodob 14, qodob 20 iyo qodob 21. Baarlamaanku waa diiday. Markuu baarlamaanku diiday oo ratificationkii ku sameeyey yidhi ma aqbalayno, Soomaaliya waxay fadhiisatay wax la yidhahda reservation. Annagu waxaan ka qabnaa, dib baan uga joogsanay xeerkaas isaga ah. Marka conventionkaas waxaa noo record garaysay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu saxiixay Oktoobar 1-deedii 2015-kii. Ilaa iyo haddeer ma aysan harin, saasay noo daba socdaan. Waataan la dagaalamaynay, waataan ku buuqaynay wasiiraddii hore Allah u naxariistay iyo kuwii kasii horreeyey, tii kasii horreysay oo la ridi jiray oo aan ku ridnay, annagaa ka shaqaynay in la rido. Qadiyaddaa darteedaana u ridnay. Ma ujeedaa? Waxay ahayd oo ku salaysnayd xeerkaas oo la rabo in laku qulaamiyo. Waa lagugu dalqaynayaa capsulkaas liq. Haddii kale waxaa lagugu handadaya, waxaa ka mid a beesha caalamku taageero ku siin mayso. Waa been. Beesha caalamka waxaa xukuma UN-ta, UN-ta waxaa xukumaa Antonio Guterres. Waad ogtiin wuxuu ka yidhi Israa'iil. Ma Maraykan baa raalli ka ah wuxuu Israa'iil ka lahaa? Ma Ingiriis baa raalli ka ah? Ma Faransiis baa raalli ka ah? Ma Yurub baa raalli ka ah? May. Maxay ka qaadi karaan? Waxba. Waa lagu midoobay meesha, qofka waa la doortaa, isagaa madaxa, khalaas. Mucaawinay u diidi karaan oo dhihi karaan mucaawanada iyagaa qaybiya? Guterres baa go'aamiya, iyagu way bixiyaan oo waddamada sadaqada bixiyo wey.
Xoolaha ay bixinayaanna xoolaha iyagu leeyihiin ma xoolaha Afrika iyo ka boobeen wey. Ma ujeedaa? Hantidaada ay boobeen bay kuu soo celiyaan. Marka inaan lagugu harowsan oo aad saa u fahamtid baa wasiir u baahan tahay. Ra-iisul wasaare adna taasaad u baahan tahay. Baarlamentarianow adna taasaad u baahan tahay. Markii xeer laguu keeno, gaala kuu keento, ujeedday ka leeyihin xoogaa lacaga ha xeerin, ha biqinoo markaa gaal aragtid lawyada ha isla dhicine. Gaalku waa qof adoo kale ah oo caato ah oo ajnabi oo dalkaagii jooga, adaa wadani oo dalkaagii joogo awood leh, mukulaal mininkeeda joogta miciyo libaax bay leedahay. Aday kuu taallaa gurigaaga adaa joogee, ninkii dhoof ku yimi geeridu dhibaysaa ha ka biqine, lawyadana ha isla dhicin, lacagna ha ka qaadanay, waxa iska akhri, is-educate garee. Adduunku xagee ka taagan yahay? Baar taariikhda Soomaaliya xagee bay ka taagnayd? Yaa nagu waafaqsan? Waddamada muslimka ah oo diidan waa intee? Waxaan hadday diin taabanayso ha ciyaar ha ku aqbalin. Wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda dhalinyarada iyo caruuraha iyo wasaaradaha gabdhaha iyo haweenka baa loo soo maraa. Gabar uun qaylinaysa oo leh feminism, feminism islaamka wax kaga fiican ma jiraan. Gaaladaasu doraad waa idin gumaysan jireen. Marka taariikh dheer ma raba inaan galo. Waxaa dhacday markii madaxweynaheenu baasiyey 2015 saa u saxiixay, waxay dhaheen hari mayno. Lix wadan ayaa warqada ka daba qoray, waa Ingiriiska, Sweden, Norway, France, Germany iyo Holland. Ma isku dhaqan baana? Khaniisnimadu sharci bay ka tahay, annagama sharci bay noo tahay. Gaalnimadu sharci bay ka tahay, annagama sharci bay noo tahay. Maxaa iska keen galay marka? Waxyaabaha socialka ah gaalada ma wadaagno, iyaguna waxooday leeyihiin, lakum diinukum waliya diin. Isku shuqul maaha. Diin baa leedihin, diintiina ku dhaqma, waxaa rabtaan samaysta, annaguna waxaa rabnaan samaysanay. Golaha loo dhan yahay ammaankana cod baa lagu kala baxaa, qof kastana codkiisu waa qofka kaluu la egyahay, lama kala awood badna. Ma ujeeda? Waa ku qalqaalsanayaan, codkaagay rabaan. Hadday kugu dhegdhegsiiyaan oo ay Chinaad siinaysaa codkaaga, waxaad siinaysaa meelaha aysan rabin iyagu, Kuuriyaad siinaysaa, North Korea waxaad siinaysaa, Ruushkaad siinaysaa, ha human right xaggaa baa la safanaysaa. Maxay kaa qaadi karaan? Tiim kale oo aada u tiro badan oo minorities, wadamo yaryar oo aada u tiro badan oo muslimka oo dhami ay ku jiraan baad helaysaa oo aad isku saf noqotaan. Diid iska dhici, wax garo. Marka maxaa dhacday? Articlekaas November 1989 lagu baasiyey oo la yidhahdo nambarkiisa 27531 Soomaaliya, page 238 haddaad akhridid, waxaa ugu qoran reservation. Iyagoo dhan waddamadaasoo dhan way ka colaad bay ka muujiyeen. Islaantan gaaban oo Garowa joogtay shalay, Catriona Laing, waxay February 19kii golaha ammaanka markay warbixinta siinaysa, report bay bixiyaan Soomaaliya ku saabsan mar kasta. Warkay ay bixinaysay, xogta ay bixinaysay, waxaa ku jirtay in ay u advocate garaynayaan, inay soo dhaweynayaan 18-ka da'da ah oo lasoo qoray. Ilaa waxaa lasoo qoray 18, waxaa lasoo qoray dhadhadhadha dhowr waxyaabood. Markaan qaylinay waa tii saacad ka hor baarlamaanka warqadda la keenay oo madaxweynuhu yidhi ha laga soo saaro afartaa qodob, saddexdaa qodob, ha la soo celiyo, ha lagu celiyo dadka expertska ah. Madaxweynaha waxaan rabaa inaan dhaho saxiixaagii hore meel ka hooseysa kaa fili mayno, kaamana sugayno. Fadlan Ilaahay ka xishood, diintiisa ka xishood. Ramadaan baad ku jirtaa, cimri aakhiraad ku jirtaa, ha ka tanaasulin diintaada. Wax ay kaa qaadi karaanna male, intaasna ogow inaysan waxba kaa qaadi karin. Ra-iisul wasaarihii wadaadka ahaa baa soo gudbiyey qashinkaas oo 18 soo gudbiyey, isagoo qur-aanka yaqaan oo axaadiista yaqaan isagaa soo gudbiyey. Ma ujeeda? Waxaa marka waxaa la rabaa in laga fiirsado parliamentarian waxa haddii laydiin keeno iska dhacsha. Qodobka intaasa ka oranaya. Farxadda iyo dabaaldega hadda ka muuqda beesha caalamkana shaki bay nagu abuurtay. Ma hoos baa lagala heshiiyey? Waan ogaa in loo haysto bounty, loo haysto leeyahay taageera isbeddelkii ku dhacay dastuurka haddii aad rabtaan kuwaan inaan ka hadalno. Laakiin Xasanow, arrintaasi tanaasul ma geli karto, waa diintaadii, diintaadu tanaasul ma leh. Al-Shabaab dadka yaan loo furin waddo ay kulligood argagixiso ku noqdaan, yaan loo furin, diinta yaan la taaban. Awal baa khalkhal jiray, wax kale yaan laynoo ku darin. Qodobka iigu xigaa waxa weeye, waxaa dastuurkii laga bedelay qodobo. Waxaan arkaya dad qaylqaylinaya oo Puntland qodobkii ay soo hadalkii ay soo saartay oo ahaa Xasan ma ictiraafsaninoo waana kula noqonay kalsoonidiiyo ma kalsooni baa Dani siiyey mise wasiirada Garowe joogaa siiyey? Kalsoonida waxaa siiyey baarlamaanka shalay u codeeyey. Legal standpoint markaan fiirino way khaldan tahay. Deni iyo Aranjan hadda kahor baan idiin sheegay, iyagaa iskala qaybiyey, islana socday, iskeensadayna.
Haddeerna waa kuwa wasiirada ku wada jira golaha wasiirada. Ma idinkaa laydinku ciyaaray game? Maanaa Aaranjaan u taageeray. Aaranjaan Deni baa ah waxaa intii la shaqaynaysay kuwa hadda wasiirada kula jira ah. Aaranjaan qof baa, dad baa qaar waxay u yaqaaneen qabiil gaara. Haddaa qabiil gaara ka wadid, qabyaalad baa ku haysa iyo cuqdad reerkaas aad u qabtide, Allah ku caafiyo. Aniguna ma taageersani Aaranjaan, laymana tuso, mana ahayn, kama mid ahayn, mana taageersan, siyaasaddoodana ma rabo. Deni waa ka soo horjeeday, taasi waa caddeeyey, mar walbaan sheegay. Hadda kama soo horjeedo, waxaan isku haysanaaba ma jiraan. Dowlad cusub baa loo doortay, 5 sano cusub baa la siiyey, time baan siinaya, mucaaradna kuma ahi. Marka idinku indhaha qabiilo aad wax ku akhriyaysaan intay iska daysaan boolasiyadan baarlamaanka Muqdisho laga baasiyey, maxaa Aaranjaan ka khuseeya? Dowladda Puntland go'aankan ay qaadatay oo dowladda waa xiriirkaan u jarnay, ma kii ugu horreeyeyba? Imisay jarta? Kasoo bilow Farmaajo waagu ahaa prime ministerka ilaa ay hadda 50 jeeray jareen. Ma wax kalaan sheegay anugu? Waa caqabad loogu talagalay madaxweynaha Hawiyaha. Madaxweynaha Daaroodka ah oo aan reer Puntland ahayna waa caqabad ku taagan. Madaxweyne Majeerteena unbaa ka nabadgalay. Marka ma qabyaalad baan wadaynaa? Goormaan dowlad gaaraynaa? Marka labaad, soo Danigii watay maaha Xasan, soo labadiinoo iswatay maaha oo annaga dowladdii aanu taageersanayn riday? Soo iyagii maaha waxa hadda diriraya? Ma waxay idinla tahay inay ku dirirayaan dan aa idinku leedihiin? Qoladiina dhac iyo dhuc iyo dhacar iyo qaylinaysa, indha qabiil baad wax ku eegtaane, bal dhan kale aan idinka tuso. Marka koowaad, ra'iisul wasaaraha oo awooddiisa la dhimo waxay awood siinaysaa madaxweynaha. Balance, power balance. Ma balance baa laba nin oo isla eg oo tartama iska soo horjeedaa inay hal dowladda wada maamulaan? Ma balance baa mise waa burbur dowladnimo? Ila meeraysa miyaa mise waa balance? Dowladnimaydna waxba ka aqoon ama rabin, labadaa midkood wey. Dowladnimadu waxay ku jirtaa ajandaha nin baa le, portfolioyadaa nin baa madaxweyne ka oo loo doortay, dalka isagaa hogaamiya, cid ku qabsan kartaa ma jirto. Awood dhammaystiran waa inuu leeyahay. Haddii uu wax khaldo, waxaa loo sameeyey hay'ado kale oo cadila oo ay ka mid tahay baarlamaanku. Waa ka hadli doonaa baarlamaanka awooddiisii, isagana waa ka hadli doonaa. Ra'iisul wasaarihii aynu soo aragnay oo diihaal ninkii aan u baxshay dawaca sumaysan oo inta soo istaagay anaa dalka madaxweyne ka isagoo gariiraya oo balaayo ay soo afuuftay oo meelo daran laga soo afuuf, lacag ay ku bixiyeen ilaa afar waddan baa lacag ku bixiyay, lacag 7 milyan ugu jirtay akoonka, intaasoo waddan baa lacag ku bixiyey inuu intaas sameeyo, inqilaab xataa loo diyaariyey. Ma wax dalka iyo dadka iyo diinta maslaxad u ahba ninkaas wuxuu sameeyey? Qaar waxaan arki jiray dhihiga dalkuu badbaadiyey. Maantay ogaadeen inuusan dalka badbaadino. Ninkii u soo dhiibay oo soo bushgaraynaya Xasan Sheikh buu haddana waa albaabkii waa xiray, waana ku mahadsan yahin albaabkaa xiray. Taroomadii inaan mar dambe ku noqonno, dalka miyaadani ugu jirtaa in sharcigan la baasiyo mise waxaadani ugu jirtaa dad gaara iyo qolo gaara? Qodobkaa intaas ka horey waxaan kuugu darayaa marka oo dhinaca labaada isla isaga, qoladiina hadda Deni ku faylsan oo magaca Daarood sheegta ama qabiilada kale oo aan ahayn reer Muqdisho, madaxweyne idinka ahi xeerarkan uu ninkaani baasiyey ma baasin karo. Maanta buuqa ka dhaca Xamar waa la yaabi lahaa. Mudaharaadka isaga lagu taageeray mid lidkiisa aba ka dhici lahaa Xamar, dhulkaa gariiri lahaa. Marka madaxweyne marka aan reerkaas localka ah oo Xasan ka soo jeedo ahayn uu meeshaa fadhiyo, sharcigaani ma baasi kareen. Waa ku mahadsanyay madaxweynuhu. Dib ugu laabtaa hadalladaydii markii madaxweynaha la doortay, intuusan prime ministerka isticmaalin oo uu dhowr iyo toban beri joogay, hadalladan ku celcelin jiray dib u dhegaysta. Madaxweynow, baarlamaanka gee in lagaa bedelo ra'iisul wasaaraha in adigu shaqada ka cayrin kartid. Dhowr beri kadib buu hadlay, wuxuu yidhi nin haddeer gurigiisii hurda baan anigu inta soo magacaabo buu berri dowladda igu qabsanaya. Waa ku mahadsanyay inuu saa u gartay, dowladduna u daneeyey iyo dowladnimada. Xasan waa tegayaa, laakiin dowladnimadu waa joogaysaa. Madaxweynaha ka dambeeya powerful buu ahaanaya, cidduu doona ha noqdee. Marka qoladiina Deni ku dabafayshay oo Daaroodka sheegta, Farmaajo wuxuu soo maray, ma sugaysaan mar kale? Idinka waxaa laydiin hayaa ra'iisul wasaare local ah oo ku yidhaahda villada ka soo baxa, anaa dalka madaxweyne ka waaba ku inqilaabayba, maxaa tahay adugu baa laydiin hayaa. Kuwaan hadda joogana waxaa loo hayaa Puntland weligeed ciday taageertay oo ay support garaysay waxaa jiray Cabdullaahi Yuusuf oo iyaga ka yimid. Cid dambe ma ay support garayn.
Cabdiqaasim ma support garayn, maxaan ku idhaahdaa, kuwii ka dambeeyey Shariif ma support garayn, Xasan saasay ugu taagnayd, Farmaajo waa ku taagnayd, haddana kan waa ku taagan yihiin. Ma waxay idinla tahay marka inay raadinayaan wax ka maqan oo ay darteed u xanaaqsan yihiin? Maya, waa laysku liqdaara. Afrika qaybi oo xukun baa ka shaqaysa. Marka indhaha qabiil markaa wax ku eegtaanna, dhinacaas idinkana waa laydiin daneeyey iyo madaxweynayaasha kale oo minority-ga ku ah Muqdisho. Ninkii reer Muqdisho ah unbaa madaxweyne ahaan kara oo aan buuq Muqdisho iyo villada ka soo bax aan la kulmayn. Caasimaddiina waa Muqdisho oo meelna laga aadi mayo. Therefore, hadduu idiin baasiyey sharci idin anfici kara, idinka Soomaalida oo dhanna anfacaya, isagana hadda anfacaya, soo thank you inaad tirahdaan ma ahayn? Markuuse Deni diido, soo inaad fahmi kartaan maaha Deni idinka idinma maqnee, war wax kaluu ku maqan yahay, wax kaluu la maqan yahay, waxa kale uu la maqan yahay. Xasan waxaan leeyahay, adeero, waxa kale uu kaaga maqan yahay ninkaas raadiyo la kaalay. Ninkaas raaca, sheekaysta, wada fadhiista, heshiiya, saaxiiba, waxaa isku haysataan isa siiya, ninkaas soo celi. Gaalada waxay leeyihiin inclusive baan rabnaa, inclusive wax kale ma rabaane inaad kala qaybsanaataan, habartaa gaabani ay hesho chance ay dalka ku xukuntay rabtahay. Adeerow, ina ka albaabka ina ka moos. Hal nin ma aadan maslixi kari waayin. Intaa baarlamaankii oo dhan balaayo ku akhriday, soo kulligood gacanta kama taagin oo lama waayin qof xataa diida. Ma hal nin baa wax ku akhriyi kari weye? Wuxuu u baahan yahayna waa taqaan, waxa uu rabana waa taqaan. Ninkaas qalqaalso oo ka soo saxiixo, ka soo dhammayso qadiyadda baarlamaanka. Marka aan gabagabaya, ra'iisul wasaaraha la cadilay Soomaaliya dani ugu jirtaa, Soomaaliya dowladnimadaa dani ugu jirtaa, nin kastaa dani ugu jirtaa, si guud Soomaaliya oo dhan, si gaar ahna qolyaha aan Xamar iyagu degaan ahaan ka soo jeedin baa dani ugu jirtaa. Marka qadiyadaas aad ha loo fahmo. Qodobka ugu dambeeya, baarlamaanka awooddii laga qaaday, dad akhriyaya oo faafinaya, xeer yaqaano iyo iska dhigaya sharci yaqaano iyo baan arkay. Aan idiin jawaabo. Laba shay baa laga qaaday oo awood ay u yaqaaneen baarlamaanku baa laga qaaday. Qodobka koowaad waa inay ra'iisul wasaaraha iyagu ridi karaan si ay mooshinkaas lacag ugu qaataan, waa laga qaaday. Madaxweynaha iska cayrin karaa, isagaa keensaday, isagaana iska cayrin kara, shaqaalihiisu ka mid yahay. Sida wasiiradaba uu cayrin karo u cayrin karaa. Mawjada waa wasiirka koowaad, wasiiraduna ka mid yahay. Awooddaa waa laga qaaday. Oo awooddaa maxaa adiga danoo kugu jira oo adiga qaylqaylinaya meelaha taagana? Ma dalkaa dani ugu jirtaa in baarlamaanku laaluush qaato? Ma waxbaa khaldan? Maanaa waalan buu yidhi ninkii, misaacadan baa laga heesaya. Goormaa dani ugu jirtay laaluushka uu ninkaasi qaadanaya baarlamaanka fadhiya ummadda Soomaaliyeed? Waa qodobka labaad oo laga qaaday oo awoodda labaada waa inay madaxweynaha iyagu doortaan oo teendhadii la galo Afisyooni ku taallay, oo marka ay laaluush ku qaataan oo Xasan Sheikh ay 200,000 qaarkood ka qaateen barcod. Oo maxaa adiga kaa galay? Ma laaluushkaas haddani kugu jirtaa? Xaggee bay kaa soo gashaa adiga? Awooddii baa laga qaaday baarlamaanka. Awoodda baarlamaanku weli awooddiisii korjoogtada waa leeyahay. Madaxweynaha waa u yeeri karaa, ra'iisul wasaaruhu u yeeri karaa, labadaba xilku ka qaadi karaa. Aqlabiyad laba two third ah buu kaga qaadi karaa xilka labadaba. Yaa ka qaaday awoodda? Yacni dadka yaan la khalday. Qofka siyaasadda aan waxbaba ka fahamsanayn, indhaha uu wax ku eegaya indha qabiil tahay, oo reerka iyagii haddii uusan superiority ku lahayn, hadduusan reerka iyagu superior ka ahayn, policygaa la keenaya waa policy xun. War goormaa dowlad la gaaraya oo laga baxaya ila meerayso iyo dabada la haysto? Baarlamaanka labadaasa laga qaaday, dadkaa la siiyey awooddii, shacabkaa soo dooranaya la yidhi qofka madaxweynaha ah iyo kan xildhibaanka ah labadaba. Markaasaan dowladnimo gaarayna. War wixii fiicnaayoo la rabay oo aan anigu intaas 5 sannadood ku qaylinayay, xilligii uu diihaalna soo galayna aan soo bilaabay baarlamaan hala bedelo, ra'iisul wasaaraha laga bedelo, cayrinta uu cayrinayo baarlamaanka ha laga dhigo madaxweynuhu inuu iska cayrin karo. Waxaa imaanaysa wada shaqayn dhaba. Ninkii shaqaalu noqonaya, ninkaanu shaqaalo u yahay, isagaa ajandaha le, isagaa degsanaya halkaa. Ninkaas hayna wado, badda hayna ku shuba. Soo waxaan dhihi jiray maaha, aragtidiisana hayna ku maamulo. Gaalada iyo dibaddaas iyo jaaniska ay helayaan waa ila meeraysadaas wey. Markaa is haysataan baa iyaga jaanis u furmaya, laakiin markaa isla soconno bannaankay u baxayaan. 3dii sano iyo markii ay Farmaajo iyo Khayra wada shaqaynayeen, dib u milicsada. Magaalaa hadli jirtay, ma macnay lahayd? Persona non grata saa u duuli jirtay. Dad nool oo waddan oo xoraan ahay, innagoo weli aan haysan cunaqabataynta daynka iyo kii hubka iyo weli aan nala ka qaadin oo weli chapter 7 ku jirna baanu xor ahayn. Xornimada marka gacantiina ku jirtaa, garta awooddiinna oo dadnimadiinna garta oo dad iska dhiga oo qabyaaladda aad ku akhriyaysaan Intay iska daysaan xeerarka waxaad ku akhridaan wadaniyad ku akhriya. Intii xeero hadda la baasiyey kulligood wadaniyad baa ku jirta, wadaniyad baana ku taageeray, iyadaana ku taageersanahay, saxna iyada ah. Ninkii taa ka soo horjeedana wallaahi uusan wadani ahayn, wadanina uusan ahayn, shuqulna ku lahayn. Madaxweynuhu haddii uu ka noqday qodobadii majorka ee lagu haystay oo ahaa qalfoofka dastuurka, oo ahaa inta laga guuro parliamentarian in presidential loo guuro iyo laba xisbi in lagu soo koobo axsaabta tartamaysa, hadduu ka guuray oo midii recommendationka ay bixiyeen madaxweynayaashii hore iyo dadkii kale oo siyaasiyiinta ay bixiyeen uu qaatay, maxaa weli u daba socotaan? Xasan Diibi weeye wixiinu iyo personality issue ya ee ma aha dowladnimo, maaha nidaamna, maaha siyaasadna, maaha policyna maaha. Policyyada uu baasiyey waa waxaan 5 sano u qaylinayay, waana rabaa. Ciddaan rabin waa cidaan dowladnimo rabin. Intaasaan odhanaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.